Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adii wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Waa maalin Khamiisa, kulley Sabti ilaa ay Khamiis oo ah maalmaha shaqada iyo caadiga. Waxaa moodaa in maalintii ugu dambeysay ay tahay weegan warar waaweyn dhacay. Isreebkii waa bilowday koobka adduunka Afrika. Gaana iyo Masar waxaa waaye tigidkoodii way jarteen koobka adduunka. Ninkii Maxamed Saalax ahaa iyo Maxamed Gudus ba, laba Maxamed, waxaa waaye tigidkoodii koobka adduunka way jarteen. Caawa waa la dheeri doonaa oo Soomaaliya laftigeeda caawa Algeria ayaan ku ciyaari doonaa. Soomaaliya wadamo kale way jiraan, Yurub sidoo kale UEFA Nations League laga dheeli doonaa iyo sidoo kale warbixino kale. Amron laftigiisa waxa waaye ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? Su-aashaasi waxa waaye odayaa soo gabagabeeyey. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila jooga oo aalaaba aynu wada falanqeyno barnaamijka Diiradda. Ustaadii, soo dhawow. Isreebkii koobka adduunka Africa waxaa moodaa in awal Tunisia iyo Morocco iyo wati ay soo baxeen. Hadda odagii Maxamed Saalax tikidka u jira nimankii walaalaheen shalay Jabuuti intay qabteen ay ka badiyeen. Nimankii Gaanana iyagana way badiyeen oo 5-0 iyo Mauritius miya ugu badiyeen.
Si fiican. Masar waxaa Maxamed Saalax waxaa moodaa in saddexdii tartan ee ugu dambeysay koob adduun laba ka mid keenayo, halka 28 sano ka hor ee hore kaga maqnaayeen. Inta badanna Masaarida waxaa dhibaato u geysan jireen xulka Algeria, reebi jireen, laakiin nasiib wanaag labada tartan ee ugu dambeysay imaanayaan Algeria ma aysan ku aadin tartankaana, xilli horeba soo baxeen se u baashaalayaan iyo goolashay dhalinayaan, laakiin Ethiopia iyo Jabuuti waxaa moodaa xoogaa group jilcan ay galeen.
way kala badbaadeen.
Anyhowna Masaarida ku gool badsadeen. Saalax oo kale sagaal kulan u ciyaaray, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Daacadnima ka muuqata ninkaas, qaranka hal kulan kama maqnaan isreebka.
Xaggana?
Waxaan ka hadlaa qarankan ka hadlayaa.
Waa ogaa, si fiican. Liverpool ma kala tagana xoogaa.
Liverpoolna waxa uu qabanayo.
400 oo haystaa, maxaa ku falaa?
Aad iyo aad. Midda kaleetana 20 gool oo haatan isreeb koobka Afrika, isreeb koob adduunka dhashay World Cup. Taariikhda wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay oo Afrikaan oo 20 gool ka dhasho World Cup isreebkiisa. Marka Gaanana ee ciyaarta soo socotay waxay u baahan yihiin keliya inay guuleystaan si u soo baxaan. Kulanka ugu dambeeyay hadda 5 gool eber ku badiyay Madagascar iyo Comoros isbursanayeen, Madagascar badiyeen. Marka kulley kor iyo hoos Gaana waxaa waaye Isniinta inay soo bixi doonaan u badan tahay.
Kulley caawa Soomaaliya Algeria la ciyaari doonaan. Inkastoo dhammaan kulamadii aan soo dheelina laga badiyey, Gurasai, Guinea Bissau, inkastoo bareja aan la gala kulan hal dhibic aan leenahay, rajadeena aaday u liidataa, wadamada ugu hooseeyaa ka mid nahay. Ustaadi, goormay arkaynaa Soomaaliya World Cup isreebkeeda Algeria, Masar, Senegal, Ivory Coast oo ka badinayso?
Marxalad waxaa jirta horta kow aheedbo inaan heer group ciyaarnaa goormay arkayna la dhihi jiray Oo xulkeena Soomaaliya home iyo away ciyaaraan, daruuf badana lasoo mooday.
Si fiican.
Mar waxaan ogeyn xataa la dhihi jiray diyaar ma u nihinba inaan ka qayb qaadano sareebka.
Galno, ha.
Mar waxaa jirta
Marka hadda dheelin waxaa leedahay.
Marna waxaa dhici jirta in qaybta oo wareega hore lagu hari jiray group aan la imaan jirin. Hadda fursadda ay Soomaaliya heleen waxay tahay maadaama koobka adduunka tirada la balaaray 48 xul ka qayb qaadanayaan, Afrika waxaa la siiyey sagaal xulo toos oo imaanayaan. Sidaa darteed marka gruubyadii la badshay. Taas tan hadda waxay noo tahay marka new experience cusub ay noo tahay in group stage aan ciyaarno. 10 kulan ee Soomaaliya hadda sideed sideed ay ciyaaraan, laba u dhiman. 10 kulan markay ciyaaraan barasho waaye. Laakiin hal ka mid oo aan ka rabnaa waxay tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo macalinka magacaabeenba in macalinka chance la siiyo oo la dhaho dabcan koobka adduunkan kan wuxuu ahaa barasho waa, laakiin dambe adaa macalin sii ahaan doonto, ciyaartooyda sii xulo, kulamada saaxiibtinimo lasii badiyo. Waxaan qabaa rajo ku aadana koobka adduunka dambe xitaa inaan gurigeena ku ciyaari karno, sababta ee Samuel Eto'o iyo Adebayor markaan keennaba good image oo waxaa jirta adduunka noo gashay. Marka aniga waxaan ku kalsoonahay israabka dambe inay dhici doonto anagoo home match ciyaareyno. Rajada waa dhowdahay, marka ma dheera baliilo.
Marka waxaa leedahay dherigii Arsenal camal waay ee karkaray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa sugi doonaa iyagana. Kulley Africa waxaa waaye kuraastiina
Dabcan caawan Algeria hadday naga badshaan, hal guul u baahan Algeria, labada kulan dhiman mid kamid hadday guuleystaan way soo baxaan. Caawa hadday badiyaan Algeria World Cup toos usoo bixi doonaan.
Homena waaye. Weliba home waaye Algeria. Waxaa moodaa kulankii horena is aragga saddex yaal inooga badiyeen. Waati Riyad Mahrez hataa jeebka la gashtayo oo yidhi Soomaaliya waxaa waaye wadan inina lix toddoba aan isdhehayn uu yidhi, laakiin haddii tida kale xitaa golashii way yaraadeen, haddana laga dhelin jiray.
Caadi maaha.
Saa sheegtana sax waa ustaadi, waa kula qabaa fikirkaas. Horta meesha waxaa ka baxay ka qaybgalkii haddii aan hadda kasoo muuqanin hana laga badiyo wadamadan nala mida.
Aad iyo
Ka qaybgalkaas muhiim waaye iyo imageka Soomaaliya laga gudbinayo. Wadan badan naga dhaqaale fiican, naga facilitation fiicana hadda World Cup weligood alle xitaa qualification usoo bixin.
Sideed iyo looga badshaa.
Sideed iyo looga badiyaa.
10 Looga badiyaa.
Marka fiiri Kosovo oo aan ognahay wadamadii ugu dambeeyey xorriyad ka qaatay adduunka, amaana hore waxay ka badiyeen Gyökeres iyo Alexander Isak iyo aan ognahay kubadda cagta Yurub meesha ay ka joogaan. Marka guusha way dhowdahay, yaa niyo jebin, xulkeena keliya aan taageerno. Ustaadi, wadamada Yurub waxaa moodaa niyahow usbuuc waxaa la dheelaya UEFA Nations League, usbuuc waxaa la dheelaya, ilaa haddana lama soo bixin.
Aad iyo
Oo wadan Yurub oo maanta si rasmi ah usoo gudba ma jiraan. Caawo kale hadda waxaan ujeedaa wadamo waaweyn kulan weyn ma jiraanba.
Saraabka la ciyaaraya koobka adduunka awal waxaa lagu mashquulsanaa Nations League. Yurub hadda loo saraabka u bilowday oo waxaa moodaa xulalka qaar laba laba kulan ciyaareen.
Ingiriiska ugu macquulsan afar kulan ay ciyaareen, laakiin waxaa moodaa ilaa iyo Maarsada dambe, sanadka dambe lagu kala baxaa. Waxayna u eg tahay dabcan Afrika mar
Afrika isboobsiyeen maadaama usoo socdo koobkii qaramada iyo si fiican.
saas u horumaray, laakiin Yurub hadda waqti badan ay haystaa, ilaa iyo Mars si ciyaari karaan, at least waana la kala baxaa. Had tusaale ahaan oo kale marka la fiirsho caawa oo kale xulalka ciyaarayo, haddaan qaldaneen waxaa kamid Netherland oo kaleeto oo gruupkooda ay wax ka hogaaminayaan. Maalin dhaweed waxay ka badiyeen xulkii Lithuania. Caawa kulna leeyihiin xulalka. Marka caawa ciyaar adag maba jirto sida muuqato. Ingiriiskii Walesna kulan saaxiibtinimo ciyaaraya.
Aha. Ustaad, waxaan u maalaynaa arrinta kale ee weyn waxay tahay halkan waxaan ku sheegaynay oo taageerayaasha Manchester ay nagu weerarinayeen warbariil ustaadko niyow arrimihii Manchester waa nagu babadiseene.
Aad iyo
Ninkan Ruben Amorim ka waran? Odaygii Sir Jim Ratcliffe maal lahaa waatii podcast uu fadhiyey, arrimo badan oo ka hadlay. Arrimihii ugu muhiimsanaa oo ka hadlay waxay ahayd mustaqbalka Ruben Amorim. Muxuu ka yiri mustaqbalkiisa?
Macalinka horta horena wuu dhahay Sir Jim Ratcliffe waa garab taagan uu dhahay, markastana way dhahay, laakiin markii ugu horreysay waxay ahayd media intuu soo hor fariisto uu ka hadlo. Wuxuu sheegay 100% macalinka inay garab taagan yihiin. 3 sano soo socoto u baahan yahay at least inuu kooxda hogaamisay uu guuleysato. Ruben Amorim xitaa wuxuu dhahay macalinka Sir Jim Ratcliffe milkiilaha, wuxuu dhahay Arteta waa loo dulqaato, dhahay 2 sano 3 sano markuu kooxda diyaariyay kadib hadda noqotay naadi dhammaystiran. Sir Alex Ferguson wuxuu dhahay Manchester 3da sano 4ta sano ugu horeysa oo hogaaminaya koob ma qaadin, waxaa la hala buriyo. Marka wax walba waxay u baahan dulqaad oo dhahay, marka aan adkeysan uu leeyahay kooxda waa wadada saxda ee cagta heysaya.
Si fiican fikirkaas horta marka haddaan fikir ku darsado.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waa ka daanlay macalin la buriyaa. Wuxuu yidhi 10kii sano ama 4tii sano ugu dambeysay imise macalin Manchester United burisay? Marka wuxuu yidhi xitaa qoyska Glazer kama hadli karaan go'aankan Ruben Amorim.
Aad iyo aad.
Anigaa keenay, anigaa kalsoonidii siiyey, 3 sanana wuu qaadanaa. Marka ilaa ay 28 hadduu macalinka wax keeni waayo, shaqa ma rabe, ha isaga tago.
Aad iyo aad.
Taasna macalinka mentality ahaan waxay u tahay fursad aad u fiican inuu kooxda build upkeeda uu ku sameeyo. Manchester Unitedna maalin aan maanta ahayn waxaan aaminsanahay haddii maamulka sidan usii garab taagnaadaan, laba iyo saddex lagu sii daro, waxaana kab waay sideedaba qofka markuu jabo one day laguma dhisin Roma. Waxay u baahan tahay in still waqti la siiya. Marka Ruben Amorim haddii maamulka ay taagan yihiin projectgeeda ninka ugu habboon waay, wax diidaya ma laha.
May wayba tahayba sababta Manchester fiiri waxaa ka baxday intaasoo bilyan oo dollar ka baxday, macalimiin badan ay keeneen,
Si fiican. Oo kan nasiib kana saaray ahayd.
Marka intaasba lacag way socoto, waa la khasaaraye. At least hal nin aan haysano waa good idea waaye. Marmarka qaarna go'aanada waa lagu dhagaa si u guuleystaan. Xitaa Sir Jim Ratcliffe wuxuu ku degtay kuwa ciyaaraha ka falloodan, waxay u marayaan uu dhahayay isbuuc kasta markay studio soo fadhiistaan sida wax u falanqeeyaan inay baash u fudud oo dheh uma fudud dhahay, macalinimada waqti u baahanta u dhahay. Manchester Unitedna koox weyn waxay u baahanta dhahay dulqaad. Marka Amorim wuxuu dhahay milkiilaha kooxda shaqeysa u dhahay, Scholes iyo meelaha ka qeylshaan kaa gala male u dhahay, shaqadaada qabso.
Iska dhaaf warkooda. Si fiican qodobkaas haddaan ka gudubno, laakiin arrinta isoo jiidata waxay tahay waxaa la weydiiyey, mogtahay, nin waxaa la yidhi 400 oo shaqaale oo shaqaalihii hoosaadka ah, maadaama ay dhimeen shaqaalihii, wuxuu yidhi haddaa maqaayad tago cid qada free iga dhiibta malo yidhi. Marka si loo fiirin wuxuu yidhi wax free adduunka ma jiraan. Xoogaa dhaqaalaha aa dhimana kooxda crisiskeeda ayaa keenay.
Aad iyo aad ninkaan nin dhaqaalaha aad ugu takhasusay waa wuxuu yaqaanaa shilin walba meesha ay ku baxayaan iyo adkaysi uu leeyahay.
Saas si fiican.
Wuxuu diidanaa marka Manchester dadaa lacag badan iska cunaya malayacni ah. Hadda shaqadana wuu soo koobay, shaqo adaga kooxda laga qabtaa, dad tayarana wuu soo reebay, intuusan u baahnayn wuu diray. Laba arrin buu ku guuleystay markay noqoto dhismaha garoonka Trafford dhisaayo Xasilinta maaliyadda.
iyo xasilinta maaliyadda.
Waxaa dhiman gudaha garoonka, natiijo ahaan waa imaan doontaa projectigiis qayb ka tahay 2028 in la arko Manchester oo kala kacsan.
Si fiican. Sida aa sheegtay waxaa tiri inta fasax lagu maqan yahay waa la nafisaa.
Aad iyo aad.
Nin walba hadda nafis soo helay.
Si fiican.
Maanta nafiska waxaan kusoo qaadanaynaa ninkii Frenkie de Jong ahaa. Shalay Deco ay ahayd, daraad waxay ahayd Chiesa iyo ciyaartoyda waa la nafisay. Frenkie de Jong hadda isagana podcast iyo shirkii jira asi macalin Koeman saxaafaddu ogta xilliga chance la helo waay.
Aad iyo Fiican.
Qandaraaskiisa oo ka hadlay hadda Fabrizio uu soo daabacayo uu leeyahay 2029 uu gaarsiin doonaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Miami, si naba uu u diiday. Wuxuu yidhi ma soo dhaweynayo arrintaas. Wuxuu yidhi waa arrin ciyaartoydana u fiicneen, laakiin faa'iido ay ka helayaan xiriirka iyo kooxaha.
Aad iyo Aad iyo aad Frenkie de Jong May, Frenkie de Jong weligiis wuxuu ka mid ahaa dadka uu oleeyo in ciyaartoyda kulamo yar ay ciyaaraan, dadka dalxiiska jecel inuu iska baashaan.
Laakiin warkiisa cid ku jirta ma leh. Yaa ka yeelaya marka shaqa la rabaa.
Asiga iyo Rodri iyo waxaa jiraan ciyaartooy badan oo mar walbaba aanan la dhuuman warkooda ku taagan ciyaartooyda kulamada badan ha laga yaray. Marka at least aragtidiisa ku taagan yahay ma waxba kama bedeli karo. UEFA waa ansixiyeen, La Ligahan Spain waa ansixiyeen, labadii kooxoodna diyaari u yihiin. Marka Asigana waa shaqaalo, waa mushaarkiisa u dhacsanaa, qandaraaskiisana hadda here we go kaliya waa ka warqabnaa.
Statement soo saareen.
Waxaa dhiman markuu hadda qaramada kasoo laabto wuu saxiixi doonaa documentiga si uu 2029 u gaarsiiyo. Dhinacayga waxaan arkaya ninkii ahaa Eder Militao wuxuu sheegay in banooniga uu ku dhawaaday heer uu ka fariisto.
Asna uu nafis.
Ha, cadowga kubadda cagta waxaa waa dhaawacyada ACL ka waa qof ACL gaalow dhahay.
Banooni dhan waaba nacay oo sababta ay kuguma soo dhacayso, lugtada haddaa ku socotada nasiib leedahay. Waana xaqiiqa, jilibka wax ka xanuun badan marka qof dhaawac ka gaaro. Marka wuxuu dhahay hal sano iyo bar waxa ay soo martay uu adkeedu dhahay. Ugu dambeyntii hadda waa ka warqabnaa Real Madrid si joogto ugu ciyaaraa. Qarankii hadda Brazil waa laawac uu kusoo laabtay. Wuxuu rajeynaya siduu qaranka ugu soo laabtay inay noqoto Jimcada Koonfur Kuuriya wajahayaan. 3 cisho kadib waxay la ciyaarayaan Japan ay la ciyaarayaan. Ancelotti waa ka warqabnaa macalinkiisa waa keliya waxaa laga rabay asoo caafimaad qabo inuu soo laabto. Ka waran Militao iyo comeback uu sameeyey? Hadda Rudigerna waa dhaawacan yahay, Alabana waa dhaawacan yahay, asiga iyo Dean Huijsen inay noqdeen laba difaac oo saldhigteen. Yarkii Asensio maxkamad iyo soo kaga daba wareegaya asi dhanba flop noqdaba.
Horta Militao markasta wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicneed ee Real Madrid sanadihii Ancelotti kacaankoodii ilaa xataa Zidane dabayaaqadiisii. Imaatikiisa Real way ku xasileen, waayo ciyaartooy lafdhabar waaye, ciyaartooy ma aha disciplinaat. Ciyaartooy waxaa jirta mugta daafacay aan disciplinaat ah.
Aad iyo aad.
Inkastoo dhaawacii ACL ciyaaryahanka wax uu dhimayo performancegiisa iyo lagu yaqaan aanu sameynin, haddana waxaan aad u jeclaysay kulan Real Sociedad ay la ciyaarayeen oo Roose uu qaadanaya Dean Huijsen kubad uu bixiyo badbaadin oo wuxuu sameeyey tackle aan caadi ahayn uu sameeyey Oyarzabal miya ciyaaryahankaas oo tackle aan caadi ahayn oo kubadda ka bixiyo, iyadoo weliba Minona ay ahaayeen.
Hadda waa soo kabta laakiin, ha. In badan.
Marka si guud ciyaaryahanka hadduu dhaawac ka soo laabto hadda waana sax waayo. Hadda waxaan arkaya xataa Stones oo dhahayo sanadkii hore markaa dhaawac gale hadda in aragta laga yaabaa inaan ka fadhiisaa aadam oo yidhi.
Aad iyo
Marka nin dhaawacyadan faraha badan last 10 year ma la arki jirin, laakiin saa hore noogu sheegtayba ciyaartooyda lowda kulamada ee bataan dhaawacyada way sii badanayaan. Awl ciyaartooyda June iyo July nafisay heli jireen, ayagoo fasax ka soo laabtay Agosto horyaada bilaaban jiray. Hadda June iyo Julyda laysaga daba yimidba oo June iyo July ama qaramaa jiro ama waxaa jiro Club World Cup baa jiro ama koobkii Africa hadda bilaabanayo. Marka ciyaartooyda jam waa aada loo jaamgareeyey. Marka waxaa moodaa dhaawacyadan way sii badnaado, laakiin Militao waxay muujinayaan in ciyaaryahanka uu soo kaban karo.
Aad iyo aad.
Si fiican haddan xulka qaranka Brazil oo kusoo laabtay asoo caafimaad qabo. Marka sax waay xaqiiqdii Militao waxa waaye laf dhabar kooxda Real Madrid waay, waana ugu maarmeen aan dhihi karaa Alaba iyo Rudiger. Iyo Rudiger inkastoo lagu soo mooday, laakiin hadda 33 da'diisana way Way korortay, woona dhaawacmay hadda dhaawac dheer oo gala.
Iyo dhaawacii soo laabtay.
Marka Militao kulley waxaan aaminsanahay sanadkan iyo sanad kaleba in lagu sii moodi karo.
Aad iyo aad. Realna waxay sheegeen Dean Huijsen 2 toddobaad inuu nasan doono kadib uu soo Aad iyo aad.
Waa inta qaramada lagu maqan yahay waay. Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa dhanka kale podcastigii ninkii Steven Gerrard ahaa oo lala yeeshay. Shalay waa soo koobnay.
Rio Ferdinand.
Ha, Rio Ferdinand uu la yeeshay. Nafis badanaa la dareemay, waxyaabo badan oo qarinaya wuu hadlay. Nin waxaa la yidhi comparison ku sameeyay, isbardhig Gerrard iyo Lampard iyo Scholes asal laftigiisa. Ciyaaryahanka asal ma is amaani karo, laakiin Lampard oo kale aad u amaanay. Scholes
Xataa wuxuu dhahay Scholes hadda ciyaartoyda modern footballkan ciyaar hadduu dheeli lahaa world best player asaa noqon lahaa, sababta qadka dhahay hadda banooniga ciyaaraan uu dhahay niman fiican waa, laakiin Scholes wuxuu isku darsaday uu dhahay aragtida kubadaha uu dhiibaa tuuraya, Raacashada uu leeyahay uu dhahay, goolka uu dhalinayo, caawinta uu leeyahay.
Si fiican.
Hadda waxaa arkaysaa uu dhahay ciyaartoy hebel raacasha ku fiican lahaa uu dhahay, hebel gool uu dhalin karaa, hebel wuu caawin karaa, hebel macnaha.
Laakiin ninkaas complete u ahaa.
Wuxuu dhahay complete player, hadduu hadda Scholes imaan lahaa uu dhahay adduunyadu qabsan lahaa, waana xaqiiqo.
Si fiican. Lampard oo kale markuu hadlaya wuxuu yidhi Lampard waa nin baahan oo ku tilmaamay goolo dhalin u baahan. Laakiin Scholes wuxuu yidhi saa sheegtay sax waayo, ciyaartoy wuxuu ahaa uu yidhi qaanad kale ku jiro, marka asiga la ciyaarayna fursad fiican inoo yahay.
Scholes Waa run, sababto ee dadkii la soo ciyaaran Zidane hadduu noqdo, Xavi hadduu noqdo, Pirlo, qof kastaba Scholes wuxuu ku tilmaamaa engineer banaanka ku dhaco, caqli badan uu ahay. Walow laakiin uusan ahayn ciyaartoyda waxay u kala samaysan yihiin kuwo ka muuqato hogaaminta iyo la arko qabweyninkooda. Asagoo muhiim ah, haddana ma uusan ahayn shakhsi la buunbuunin, ma uusan ahayn, sababta Beckham aa joogay, Roy Keane aa joogay, hadba mar wuxuu kusoo aadaya rag asaa ka waxqabad badan, laakiin hadalhayntay ka qaadan jireen always.
Si fiican. Baris waxaa dadkii kusoo gaaray. Wuxuu ahaa ciyaartoy qadka dhexe maanta ugu fiican, kasiyada dii raacasho uu ku fiican yahay, Rodri uu sidaas ku fiican yahay, dhalin Lampard iyo ku fiicnaayeen, isku daro ahaaba waa Busquets iyo Iniesta iyo Xavi la isku daro waaba ayagaana u qirayba. Zidane laftigiisa wuu hadlay, wuxuu yidhi maanta saa sheegtay loo dhahayba uu ku aadanaa ninkan. Ustaad, gabagabadan soo gaarnay, maclamadii waxaa hadashay nafiska xitaa waxaa ku jira hooyooyinka ku jira. Fayza Lamari, hooyada dhashay Mbappe, arrinta soo jiidat waxay ahayd, waxay tiri wiilkeyga waxaa la isku dayay in fuusta loo soo riixo Sweden maruu joogay oo arrin kufsi baashaal yar oo meesha uu ku sameeyey.
Arrimo waa jireen,
Marka waxaa la yidhi
dadka qaarkood inuu wax kufsada xataa waa la rabaa ay dhaheen.
Marka waxay Ha, marka waxay tiri horta wiilkeyga, waxay tiri hadda waxaa lagu xantaa wax ma shukaansadee, goorma wax kufsadaa ay tiri, fuustadaas meesha ka imaatay waa ognahay.
Waa la leeyahay macnaha ninkan.
Marka PSG arrin oo maxkamadii waatii maalmahaas ay socdeenoo Ma aqaan lacago laysku boodi miya markii uu kasoo tegayay.
Lacag 200 milyan la isku haystaa.
Oo laysku booday. Marka waxay tiri inaa maxkamad la fuuro. Marka ninka Mbappe aqlo waay, hooyadiis wuxuu ka dhigtay wakiilka iyo qareenka lawyer, macallimad wax barata waay, asalkeeda Algerian waay. Marka waxay tiri maxkamad marka la fuuli rabo PSG, wiilkayga ay soo wacay, waxay tiri: "Hooyo, meesha magaca maanta alle aan ku sameeye waay. Way ifasaxeen, waxba yaanan u raacanne, wanaagii aan ku kala tagnay aan ku kala tagno."
Aad iyo Bis kale,
Marka intii wax laysu raaca lahaa maanta waxaan u baahan xoogaa lacag deyntaada waa haysataa.
Aad iyo aad.
Marka fursadaas PSG ula jeeday in lasoo riixay, laakiin wiilkayga waxay tiri mishinkaas wuu ka badbaaday. Marka haddana waxay tiri waxaan rabnaa wiilkayga inuu Ballon d'Or uu ku qaado. Florentino Perez waxaa yidhi farqiga u dhexeeya ka waranaya Nasser Al Khalifa iyo ninkan.
Perez,
Macnaa Florentino Perez wuxuu yidhi aragtidiisa iyo la macaamilka lala macaamilayo way adag tahay, laakiin Nasser Al Khalifa si direct ah oo la falgalaa ciyaartooyda. Laakiin ninkan wuxuu yidhi waxay tiri macnaha la falgalka ciyaartooyda aad u yaryahay. Haddii heshiisyada la dhameeyo meesha uga hara agaasimaha, laakiin Nasser Al Khalifa directorka, agaasimaha, madaxa inuu kulli shaqada asigu iska qabto ayaad moodaa. Maanta ustaad gabagabada soo gaarnay tartankii degmooyinka meel xiise loo soo gaaray.
Si fiican.
Nimankii Sadaam ahaa, saaxiibkan xal ustaadka ugu salaan oo dhahay harmacdii la baxeen.
Aad iyo Si fiican.
Waxa waaye dabaadegoodii heestiisa nabey xal loogu tuuray taageerayaashii.
Aad iyo Waa ujeeda, waa daawanaya xaflad kale kacsan loo sameeyey.
Waxay ballan qaadeen, Sadaam wuxuu yidhi maalinta koobkan wareegga 16-ka aan ka gudbo oo next stage aan tago, eight aan tago, Dharkeynley aan kasoo gudbo, doolshada iyo dabaaldega Bil Media anaa keenayo dheh. Nin anaga waxaan dhahay maadaama tiimkeena aad ka mid tahay waa kugu tufoonaa, waana kugu tufnay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka maantana kulan xiise lahaa jiro Warta Nabadda iyo Kaxda. Sada muxuu ahaa saaxiibkeen Maahir iyo Shucayb iyo marare baxeen shirkadda ayagoo dhuumanaya ujeeda.
Maahir. Aad iyo aad. Si fiican. Maanta waxaa waa ciyaarta galabta inkastoo ay tahay kulanka dambe ay tahay, haddana xilli horaa lasii aaday garoonka.
Kala bax waaye. Macnaha waa nolol iyo geeri waa kulanka.
Si fiican. Kaxda iyo Warta Nabadda ciyaarta midii badisa rajo fiican ay leedahay ama way soo gudbaysaa.
Ma way soo gudbayaba, last game waaba.
Automatically. Aniga waxaan qabaa Warta Nabadda hadday iska saxaan dhanka difaaca, sababtoo ah waxay ciyaarta iyadoo saldhiganna maalin kastaba la bobsiiya.
fiican.
Haddii at least ay saldhigtaan, kulanka mar walba uu sii socdo, macalinka waxaa uga bixi kara fursaduu sameyn karaa, ciyaartoyda wuu la hadli karaa. Laakiin haddii aliseba shab shab lagu Baasha waa wareere.
Shab la isku sii eber waa.
Marka inay aad iyo way soo kabteen.
Kulankii hadda 2-0 la gaarsiiyey, inkastoo laba laba ay noqotay, Way soo kabteen. Marka inay macalinka uu sameeyo maantana aysan ceebeen, aniga tiim Warta Nabadda ahay waxaa meelaha ma mari karno.
Aad iyo aad. Saaxiibka Maahir laakiin wuxuu ani warta waa deganahay, laakiin kitaabkii wataa waa.
May laba ma laga yeelay, waa deganahay iyo tufta Kaxda u akhrina, aqli ma noqonaysa. Horta wuxuu yiri haddaan caawa aan sameyno arrinta kafta waxay ahayd TikTokani oo dhib badan yihiin mugta.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen caawa haddaan badino reer Warta Nabadda aan ka badino, carwada banaan wax ku qabsanayna, macnaha aan dabaado ku qabsanayna. Waxaana carwada cagafaa la geliyey, meel kale ku qabsada.
Mideeda kale carwada Hodan ay ka tirsan tahay.
Hodanay ka tirsan tahay. Maya, waa xoogaa waxa waaye deegaanka waa deegaanka oo badnaayeen.
Aad iyo
Marka caawa laakiin waa la isdhaarsaday tiimka Warta Nabadda caawa inay badiyaan.
Badan.
Waa la ceebooba tiimkan oo degmada Warta Nabadda intaasoo waxaa ku nool. Fiiri garoonkii lagu martigelinayay, annagaa degan, Martigeliyaashii aan nahay, lajadna kaa soo baxo degmada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gee jecel ma fadhiisan karna. Xal hadda waa kala dhumanay annagii Daa'uud Tubaal iyo Axmed Tahliil ma is wareysanayno. Ii sheeg macalinkii Macalin Salaad iyo Marka next stage marka la soo gaaro waxaa waaye Waa u tabaabashaysan karnaa.
Outka la soo gaaro ha. Dhinaca u bixi kartaa.
Marka kulli waan arki doonaa. Marka guuna u rajeynaa labada degmo iyo degmooyinka kale. Wareeg 16 kale soo gudbay waxay bilaaban doontaa Sabdida Dayniile iyo Holwadaag, Hilwaa iyo Dharkeynley. Waa kulamada ugu adag ee next stage waa. Marka saaxiibadii aan rabaa inaan ku wareejiyo anaga iyo ustaadkaba nabadgelyo.